Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale wanaa Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Maanta suuqa daafiyan waxaan arkarnaa in coinanka ay hoos ay u daateen, kuwa qaarkood dhaqaaq sameeyey sida Aventis, SYND iyo Miral. Sidoo kale top 100ska intiisa badan waxawaaye down waaye. Coinka maanta si fiican u dhaqaaqa waa IB iyo coinka World Liberty Financial oo maanta dhaqaaqay 9.4% dhaqaaq uu sameeyey. Haddaan fiirno newsada ugu dambeeyey, waxaa arki karnaa Messi oo kasoo muuqday t-shirtigiisi coinka Polkadot. So waxaa waaye nooc oo marketing ah waaye oo ay sameyneyso shirkadda Polkadot. Sidoo kalena waxaa maalmihii lasoo dhaafayay update oo muhiim ah oo projectiga quseeyo ayay kusoo kordhiyeen. Sidoo kalena go-aan oo weyn oo ka imid SEC wuxuu sheegay go-aankaniti in SEC waxay ansixin doontaa generic listing standards oo uu ogolaanayo ETF-yada cusub in lagu daro suuqyada iyadoon loo baahnayn ogolaasho oo gaar ah. Taasna waxaa arrin very bullish ah. ETF waxaa ka bacda ogolaansho gaar ah uma baahna. Sidoo kale waxaan aragnaa coinka oo Aster. Aster wuxuu dhaqaaqay 377 hal maalin gudaheed. Sababtan waxaa lagu xiisay qoraalka oo soo dhigay aasaasaha exchangiga Binance ee CZ. Bartiis X ayuu soo dhigay coinka Aster. Kadib waxaan aragnay in uu cirka uu ku shareeray. Sidoo kalena haddaan fiirno, waxaan aragnaa coinka BNB oo taabtay new all time high. Waxaan aragnaa $1000 ayuu gaaray halkii xabo oo coinka BNB. Sidoo kale maadaama coinka BNB uu gaaray new all time high, dhowaan waxaa soo dhowo coinka Solana inuu taaban doono all time high oo cusub. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay lacag gaarayso 151 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Sidoo kale markale waxay iibsatay $26 milyan ah coinka Ethereum. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Base airdropkiisi oo very bullish aan ku ahay. Base waxa waa layer two, laakiin wax token ah maysan lahayn. Laakiin hadda waxay dhaheen "We are exploring", oo macnaheed tahay waxay rabaan in coin oo ay u gaar ah ay sameystaan sida blockchainka Binance Smart Chain oo leedahay BNB. Ayagana waxa waaye waxay rabaan token code ay u gaar ah inay sameystaan. Dadka isticmaalo chainka oo Base waxay heli doonaan airdrop. Talaabooyinkan muuqaalkan ayaa kasoo daawan kartaa. Sidoo kale waxaa arkanaa maadaama oo coinka uu xusay CZ, waa very interesting waaye. Badnaa waxa way pump gareeyaan CZ, waxa waye suuqan saameyn weyn ayuu ku leeyahay. Aster markii oo cirka loo diray muuqaal ayaa kasoo sameeyey, markaas qiimihiis aad ayuu u hooseeyey markii loo fiiriyo hadda meesha uu taagan yahay. Sidoo kale waxaan arkanaa lacag aan caadi ahayn ayay ku bixin jireen Polkadot sanadkii si loo shaqeeyo projecti. Waxaa ugu kici jirtay 450 milyan oo dollar ah sida projecti uu u shaqeeyo. Hadda waxaa laga dhigay 90 milyan oo keliya oo dollar ah. Taasina waxa waaye waa tallaabo fiican. Sidoo kale waxaa kharashaadka 80% ayaa hoos loo dhigay. So interesting waaye, waxyaabo badan waa waxyaabo oo projectiga saameyn la taaban karo ku leh. Sidoo kale waxaan arkanaa coinka Aster. Waxaa waaye markaa muuqaalkan ka sameeyey kadib waxaan aragnaa inuu cirka uu ku shareeray. Waxaa maalin gudihiisa wuxuu ku dhaqaaqay $113 milyan, 113% ayuu dhaqaaqay 24 saac gudaheed. Sidoo kale dhanka on-chainka maalmihii lasoo dhaafay coinanka waxay aruursanayeen Morpho iyo SYND iyo sidoo kalena coinkanit oo la yiraahdo Tibir iyo AVNT. Waxaa waye coinanka oo outflowga kuwanit ayaa lacagaha ay ka baxayeen. Sidoo kale waxaan arkanaa waxaa bilaaban doono Nansen oo airdrop ahaan ah. So season one-ka ayaa dhammaan doono, waxaa bilaabanaya season two. Dadka waxay heli doonaan marka airdrop ayay heli doonaan dadka isticmaalo. Keliya waxaa u baahan tahay inaad staking aad sameysid ama subscriptionka aad iibsatid, dhibcooyin ayaa ku heleysaa. Sida dhibcooyinka tirar ayuu kala leeyahay, sida iceka, sida oo tirarka kale kala duwan. The more dhibcooyin aad haysatid, hadhow si fiican ayaa u qadeynaysaa. So aniga waxaa isticmaalaa Nansen. Sidoo kale airdrop ayaa ku heleysaa, subscription waaye, wax free ah maaha. Haddaa xiiseynaysa on-chain iyo waxyaaba smart money aad rabtid inaad la socotid, fursadooyin trade oo badan saa u heshid, toolkanit aad ayuu ku anfaca. Linkiisana waa kana. Sidoo kale waxaan arkarnaa Plasma. Waxaa waaye shirkadda Tether waxay soo wadaa chain oo ayagu gaara iyo coin cusub oo la yihahdo XPL. Taasna waxaa waaye waa tartan oo ay ku wada jirto dhanka shirkadooyinka stable coinsada. Sidoo kale dhanka DeFi-ga ama stable coinsada, lacagaha intiisa badan waxay ku shaqeeyaan Ethereum ayay ku dulsan yihiin, laakiin hadda shirkadda Tether waxaa waaye blockchainkeeda ay u badan doonaan. Taasito ah tartan xoogan. Sidoo kale coinkood wuxuu soo bixi doonaa 25-ta bisha September. Pre marketna hadda waxaa waaye qiimihiisi 70 centi.
Exchange-yada oo centralized exchange-yada waxaa aragnaa 24 saac lasoo dhaafay in ay soo gashay 1.33 billion oo dollar lacagta USDC. Taasna waxaa waa arrin bullish ah. Dadka ujeeda waxa waaye ama waxbay u iibsanayaan ama waxbay la sugayeen. Sidoo kale coinka OG Labs dadka ka qayb qaatay, waxaan ka mid ahayn dadkii oo ka qayb qaatay nodeska, laakiin ilaa hadda airdropka weli lama siinin dadka. Waxay soo geli doontaa exchange-yada markii la gaaro bishaaniti 22-diisi. Soo berito ayaa lasoo launch gareyn doonaa, exchange-yada ugu waaweyn ayay soo geli doontaa. Shirkadda Fidelity ayaa iibsatay 97 milyan oo dollar ah coinka Bitcoin. Shirkadda MetaMask ayaa rabto inay soo saarto coin oo iyagu u gaar ah weliba mar dhow. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey walletdii oo meme coinka oo soo laabtay Pump.fun iyo live streamka. Sidoo kale waxaa dadka weydiiyey inay codeeyaan haddii oo live aan kasoo galayo meesha iyo haddii kale. Commentiga nagula wadaag ra'yigaaga. World Liberty World Coin ayaa muuqaal aan kasoo sameeyey. Coinkan waa sin coin cajiib ah, waxaa sameeyey ChatGPT asaasihiisi. Muuqaalka saddex xiisanaysa waa kana, soo daawo. Sidoo kale waxaa waaye Nansen season 2giisi dhawaan ayuu bilaaban doonaa. Sidoo kale hadda waxaa testaan ku wadaa mobile application oo AI ah, su-aalooyin aa weydiinaysid oo kaaga jawaabayo. Hadaa linkiga isticmaasha waxaa helaysaa 10% oo bonus ah. Sidoo kale Fidelity waxay iibsatay 157 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. CZ ayaa mar kale ka hadlay coinka Aster. Waxaan arkarnaa shirkadda Binance ama CZ asaasiisi in oo uu kasoo hadlay coinka Aster. So coinkan waxaa mar kale cirka ayuu kusii shareeray. Waxaa muuqaal aan kasoo sameysay airdropka Rabby Wallet iyo MetaMask. Rabby Walletna waxay soo saareysaa token ayagu gaar ah, so labadabana waa isticmaalaa. Adigana waxaa lasoo deg, labadaba isticmaal. Dadka hore isticmaaleen way heli doonaa airdropka. Sidoo kale waxaa la daawacay $1 billion ah lacagta stable coinka ee USDT. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Bitmain waxay iibsatay 87 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Shirkadda BlackRock ayaa iibsatay lacag gaaris 140 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Markale waxay iibsatay 246 milyan oo dollar coinka Bitcoin. FTX waxay bilaabi doontaa inay qeybiso lacag 1.6 billion oo dollar ah dadkii deymaha lahaa markii la gaaro 30-ka bisha ee September. Soo dhowr maalmood ayaa ka harsan. Sidoo kale waxaa muuqaal aan ka sameeyey dadka trade-ka jecel, lixda coinan oo trade-ka ay ku fiican yihiin. Sidoo kale coinka Home maanta 80% camal ayuu dhaqaaq, 60%. Soo coinankaniti laga faa'iidaysto. Sidoo kalena waxaa waaye fursadda Fed inuu jiro heerarka dulsaarka hadda waxay gaareen 92 ayay maraysaa bisha October. So October bishan inta dhammaad waaye, very bullish waaye. Soo bisha soo socdo suuqa cirka loo diri doonaa. Sidoo kalena bangiga Mareykanka ayaa bilaabi doono adeegyo custody Bitcoin iyo cryptocurrency. Taasna waa arrin wanaagsan oo bullish ah. Dadka smart moneyga waxaa coinankanita ay lacag ay ku shubayaan sida Ena, Aster, Bio Protocol kuwanita ugu weynaa. Outflow waxay Avantis coinka outflow ayuu helay. Sidoo kalena shirkadda CEO-ga oo Tether Paulo sheegay in wuxuu xaqiijiyay in shirkadda Toyota, BYD iyo Yamaha ay hadda ay aqbalayaan lacagta USDT ee gudaha Bolivia. Taasna waxaa waaye arrin oo muhiim ah oo adoption lagu sameynayo lacagaha cryptocurrency. Mr Beast ayaa kusoo shubtay walletkiisii 114,000 oo dollar ah siduu ugu iibsado coinka Aster. Sidoo kale James Wayne ayaa furtay position oo ah short coinka Aster, lacag gaarayso 100 milyan oo dollar ah, wuxuuna saartay 10x. Liquidationkiisna waxaa 2.2 dollar waaye. So liquidationkiisi maybe Binance ama CZ inuu liquid garan doono, arkeenaa meesha loo diri doono. Sidoo kale coinka Avantis waxaa rabnaa mar kale inuu cirka uu ku shareeray, 2.36 centi ayuu gaaray, almost 1x ayuu sameeyey. Sidoo kale maanta smart moneyga waxay lacagaha ay ku socdeen coinka DAI iyo Hemi iyo Bio Protocol, saddexdanid ay zaaid ay u iibsanayeen. Sidoo kale waxaan arkanaa Aster iyo Hyperliquid markii laisla barbardhigo lacagaha volumeka ay sameeyaan. Waxaan aragnaa midka oo sanadkii waxay sameysaa iyada 66 milyan oo dollar ah, kuwanitan waxay sameeyaan 24 maalmood gudihiisii 66 milyan oo dollar. So Hyper ayaa ka weyn. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey saddexda coinan updatekiisi, Hyper Liquid iyo Aster iyo Avantis, mustaqbalkood iyo meesha ay gaari karaan. Sidoo kale Telegram kusoo biir. Dadka tuugada iska ilaali please. Ani waxaa dad luuqa uguma geli. Barteeda Twitter waa kana, calaamad tick ee saar. Linkiyada dhan halkaaneed ayaa ka heli kartaa. Qofkii luuq kusoo galo block ku qabo. Sidoo kale haddaan fiirino Fear and Greed, waxaa kusoo laaban marxaladii oo 49, laakiin natural waa still 2 saac ayaa nooga harsan iyo 16 daqiiqo. Waa arkeenaa berito in meesha uu noqon doono.
Hadda fiirin dhanka liquidationka, waxaa la liquid gareeyay 200 milyan oo dollar ah, kuwaas u badnaay kuwa longi oo BTC ama suuqa u diray cagaha laga garaacay, kuwa shortina 72 milyan oo dollar ah ayaa laga khasaariyey. Hadda waxaan aragnaa BTC in liquidationka hoos uu dooran doono. BTC maalmaha soo socdo ama saacadooyinka soo socdo waxaa la geen doonaa 114,000 oo dollar ah ilaa iyo 114,200 ayaa la geen doonaa, sababtaa liquidity meeshaan taalo. Dadka longiga iyo shortiga waa in cagaha laga garaaco, liquidityga ugu horeyso meeshaan taalo in lasoo qaado. Sidoo kale waxaan arkanaa hadda shortiga iyo longiga waxaa badan dadka shortiga ku jiro. Sidoo kale waxaan arki karnaa coinanka highlightska ah maanta dhaqaaq fiican sameeyey. Merlin ayaa kamid ah, Bomb BTC ayaa kamid ah, Hemi 64% dhaqaaqay, Avantis oo dhaqaaq fiican sameeyey, Syndicate asigna dhaqaaq fiican sameeyey. Coinankan cirka ayaa ku shareeray maanta. Coinanka oo trending ah waxay coinankaniti CSTBL ka, coinanka lasoo daadin waxa waaye Unibase, Credit Link token, Trust Wallet, oo maadaama coin ay soo baxeen hype kuwa ka faa'iida darada u dhaqaaqay, kadibna waxaan aragnaa in lasoo daadiyey. Sidoo kale haddaan fiirno coinanka oo lasoo daadiyey iyo smart money kuwa ay aruursanayaan, waxaa aragnaa waqti xaadirkan la joogo lacagaha meesha ay ku socoto. Okay, waxaa yaraa sugeynaa, let's check. Okay, yes, hadda wuu ogolaaday. Hadda update yaal ay ku wadaan applicationka ay soo wadaan, application goordhow ay soo wadaan, testia ku haya. Sidoo kalena maanta waxaa lacagta waxay ku socotaa coinkan STBL. Waxa waaye waa coin oo bullish ah maanta. Inflowgiisii weeklyga, dailyga, dhammaantiis waa wada bullish. Coinka labaad waxaan waaye Avantus, coin saddexaad waa Hemi. Saddexdan coinan very bullish waaye. Coinka afraad waxaa soo galayo KTA iyo AS. So coinankan indhaha ku haya. Avantus hadda xoogo outflow oo bearish ayaa jirto, lacag smart money way kala baxooyin, laakiin coinka very bullish ka ah waa coinkaneti. Lacag waali ah ayaa ku socoto. Weeklyga, monthlyga, dailyga dhammaantiis waa wada bullish. Waxaa ku jirto 26 oo dad smart traders ah. Marka coinkaneti dhaqaaq ayuu sameyn doonaa. BTC haddaa fiirin, waxaan aragnaa time frameka oo dailyga in hadda oo hoos u daadanayo. Meeshaan waxa waaye oo lagu kor xirmi waaye. Waxaan aragnaa hadda inuu hoos u soo daadanayo. BTC wuxuu imaan karaa 14,000 ilaa 13,000 meelahaniti ayaa la keeni karaa maalmooyinka soo socdo. Si guud suuqa still looks good. October noo soo socdo waa very bullish ah. Mar walba suuqa hoos u dhaco ha laga faa'iideysto. Ethereum waxaan aragnaa idan hoos dhac inay sameyneyso. Haddana waxay maraysaa $4,478 halkii xabo. Sui $3.60 ayay maraysaa. Idan xooga waa lasoo yaro daadiyey. Waxaan aragnaa head and shoulders ay samaystay, necktanit waa la jibiyey, waa lasoo daadiyey, kadib waxaa la dhaqaaqay. Marka la aragnaa in hoos lagu soo laabtay, kadib waa la dhaqaajiyay. Hadda waxaa waaye waxay maraysaa $3.62. Haddii meeshaan ay jabiso, kadib waxaa dhaqaaqay sameyn doontaa ilaa $4 iyo wax la jiro, ama meeshaan ay gaartay wigtanity ayay soo jibin doontaa. BTC dominancega hadda wuxuu marayaa 57, oo ah taasi altcoinada u fiican, laakiin in meeshaan aan kasii daadano, haddii meeshaan la tago 54 meelahaasiti, waxa waaye coinanka altcoinka dhaqaaq fiican ay arki doonaa. Haddii kasii daatan waa sii fiican, 46, 40 meelahaas, 44 hadduu gaaro, coinanka altcoinka cirka ayuu ku shareeri doonaa. Suuqa guud waxaa aragnaa lacagiis inuu xogo hoos u dhacayo. Waxaa aragnaa xogo outflow ayaa jiro, lacaga ka bixayso. Hadda waxaa maroonaa 3.97 ayaa maroonaa oo trillion oo dollar ah. Coinanka TAO fursada ma bixinoyaa? Yes, TAO fursadu bixinoyaa. Meeshaan waa laga soo celin karaa. Haddii meeshaan laga sii daadiyo, wuxuu imaanaa halkaaniti. Indhaha ku hayo TAO. Meeshaan hadduu imaado waa fursad trade fiican ayuu bixinaa. Waxaa aragnaa meeshaaniti waa meel oo muhiim ah. Dhowr jeer waxaa laga soo celceliyey. Hadduu meeshaan laga sii daadiyo, halkaanit ayuu imaan karaa. Meesha fursad trade fiican ayaa laga heli karaa. TAO isagana indhaha ku haya. Marka arrintaas rabay inaan nila wadaago. Laakiin subscribe si wax walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.